Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, ayaa madaarka caalamiga ee Cigaal International ku soo dhoweeyey shirkad caalamiga oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, taasoo ku xeeldheer arrimaha qalabka dhismayaasha iyo xadiidka. Wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland oo ku soo dhoweeya madaarka ayaa sheegay in shirkadaha maalgashi ee dalka ku soo badanaya ay yihiin xidhiidha ay la samaysay dowladda Somaliland.
Sharaf weyn bay inoo tahay inaynu soo dhoweyno walaaladeen wafdigan ka socda shirkadda ADNOC iyo mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Aflax. Somaliland waxay ka markhaati kacaysaa tani in ay Somaliland tahay waddan degan oo ku habboon maalgashi iyo fursado dhaqaale, taasoo innaguna aynu nahay dad u furfuran iyo dal u furfuran. Waxaanay muujinaysaa runtii sida u soo kobcayo dalkan Somaliland, sida loo danaynayo ganacsigiisa, iyo waana waxyaalaha waddan horumariya. Waxaynu leenahay runtii, waxaynu leenahay imkaaniyaad fara badan, waxaynu leenahay juqraafiyan goob ku habboon ayaynu Ilaahay inoogu beeray. Waxay u baahan tahay inaynu horumarino. Xukuumaddana runtii waxay runtii ay ahmiyad weyn siinaysaa sidii kaabayaasha dhaqaale loo kordhin lahaa. نود أن نرحب بكم، وهذا البلد هو بلدكم الثاني، وإن شاء الله نشجع أي أنواع الاستثمارات في جمهورية أرض الصومال، ونرجو لكم أن تغتنموا هذه الفرصة إن شاء الله.
Agaasimaha guud ee shirkadda ADNOC, Maxamed Al Sadiiq, oo wafdiga shirkadaasi hogaaminayay, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaatinka Somaliland.
الاستقبال الحقيقة الجيد والدافئ اللي أولونا فيه في هذا اليوم.
Waxaana uu tilmaamay in shirkadoodu ay xojin doonto ganacsiga Somaliland ay ka samaynayso. Gudoomiyaha shirkadda Aflax, oo ah shirkad wadaniya, Masar Xaamud Jaamac, oo socdaalka shirkadaasi ku wehelinayay, ayaa iftiimiyey in shirkadaasi xidhiir ganacsi ay wadaagaan. Shirkadaha ganacsi ee dalka ku soo kordhaya ayaa ka dambeysay xidhiidh ay wasaaradda ganacsiga Somaliland ay la samaynayso wadamada caalamka, iyadoo shirkadihii hore ee waddanka yimi ay ku diirsadeen khayraadka ku duugan Somaliland iyo nabadda buuxda ee Eebba ku manaystay Jamhuuriyadda Somaliland.